War maya, ninkan yarkan maxaa jira? Ninkan ay anibi adiga waryo kuleed, ninkaasu caan caan dhala waaye. Haddiiba layla soo xiray ood boorka ku aragteen, waa caan ninkaas. Yaan mar dambe la dhihin yaa tahay, qalad wey. Dowladduna afxumada ha iska daydo oo dadka caanka ha aqooto, xaquuqda ha sinto. Sidoo kale waxaan ka tegey taliyaha degmada Hodan, taliye Mustaf Gaanilandheera Cimar Gidira oo beesha Sacada. Taliye Mustafna halkaana ka salaamaya, lejan baa taan leeyahay. Si qurux badanoo noola dhaqma ninkaasu. Sidii maxaabiistii maanan ahayn, rag gurigoodii jooga, saraakiisha ciidanka ka mid ah, jawi ku jira, farxad iska abuuranaya, TV-goodii remote-kooda haysta, dee guri ya nolosha caadigaa. Dee sawir ahaan dee waa xirnaynoo sawirkii magaalada la geliyey. Marba haddii page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, haddaa xitaa bajaaj wadatid waa xidhanta. Page-kaba haddii lagu soo dhigo, haddaaba caan tahay ee page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, tasawirna kugu dhaco, xaalkaagu dee waa iska xirin, waa iska xarig. Sawirka foosha xun wey qofku markuu caan yahay. Laakiin ani ilaa hadda waxaan isweydiinaa, Luul Dheerayniyo maxay bi'day? Aniga ilaa hadda ujeedka laga lahaa Luuldheerey, dowladda niyohow arrintaas ma iiga jawaabi kartaa? Gabadha Luusiinaa micnihii qolooyinaad si micnihii kaaldan wax u kala waday. Luusiina aan kaga warramo. Horta aniga shantii beriya lasoo dhaafay intaan lay xidhin ka hor, nabad sugidda aad ii doondoonayday. Nabad sugidda rag badanaan iska garanayno, saraakiisha kore iyo kuwa dhaxaba ah, liinka raacay macnaha taagnaayeen. Oraa kii ma aragteen? Waa lagu goobayaa. Xaggee waryaa? Xaafadda waa yaqaaneen hadday rabaan. Dee waa xarfaano gab ka dhac camal la dhahaa alaabtaas. Waa qabanayna kaa isaga iyo hooyadiis baa lasoo xidhaya. Laakiin waryaa dhuuma nacladii ku dhasho was camal ka wareeg laamiyada oo caadiya no booliiska. Laakiin musquloonay igu noqdeen no mid xariifon qaraabana oo maalmahan wax isla duuduubno isfahansanaaba xaafadda yaqaan inaan kula hadlaan rabaa intee camal no. War wada hadal leh waa laguma xiraayo. Booliis weligaa ha aamini, hooyadaa hadday dhashay. Saaxiib, anaa xitaa no masquul anaa hadda kula hadlaaya no, ana kaasinkaaga ahaa, ha iswaalin no. We talk, we talk. Xaggee walaale ku hadlay? Maya, waa wada hadlaynaa, macallinka le u tegaynaa, let's go, na keen camal no. Xafiisay hoos ka xirteen baa markaan tegey. Qad aday kuu taallaa no. Abuu maxaa raacay? Aday abuu ciidanka la dhiil garay, ciidanka la dowladda la dhiil dowlad waaye meesha. Maxaa dowladda walaale? Aniga ma dowladda ay soo wadaada ay soo waday? Qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga. Maya, maya, allo shaatigu qurux badanaa dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataalaynaya adduun. Waa micnihii ninkii hadda kula sheekaysanayo kula aniga iyo Jaamac Geedi Caashaluul wiilkeedii Farxiyo kii ka yara anoo ah, miyaad micnihii iiga dhuumanaysa? War kaalaa wada hadalle. Haa, in adeer maadigiya war wallahana ciduna ku taaba karisa Cabdibilahan wata fiiri wariya oo wallah maanaga ma dhow. Markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay, abow ma dowladda ku haysatano, dowladda la dheli garayno, wallaahi dowladdu waa naga amar weynta. Arbal adduunkan daya, arbal adduunkan daya, aabihii was waa adduunyo nuuc kalaa moogta. Adiga waryaanan kugu dilin nama yahow, warya kudlaadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela moogidde. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. A Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo.
Oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya, kuwa iyaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolka qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddadii ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xiraya adinka kuwiinaas xarigga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal igumaada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay iyo warranaad leeda. Anugu ma eeyay dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow iyo waran cabaar ka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheeri? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd walaashay? Aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luldheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata gaarigaagii? Kuwa bowjaallahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalay, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no, telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab xariifkaa ku jirteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luuldeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa? Ma aqaano aniga, iima qososho miyaa? Ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeen no oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nina saaxiib ay ahaayeene, hayahuya taya kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul mi ahaa waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa khalaas. Ani marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanayo, ma garanayo. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan, xaa qaldan Yuusuf? Ii sheeg, eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaanayaa cabtay laqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaam aan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii ku dhasho was ma aqoona nooleeda. Jeelaan saacad ka hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, layfaan hore ka soo jeexan. Haye, Haddaan doonno hooyadan life ku dhex mehersanaynaa saacaddan saacaddu dhashay. Ka war, ka war. Yubos aabihiis miyani waa ka shakiya kan. Ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay. Waa team Malabani. Meel fariista. Kaa saarta aabo. Stas. Istaaggaa la iska ridayaa wallah. Galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada. TikTokan waa laidinkaga awood badan yahay. Laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa male. Kada kada adkaat adkaat muusigyaa isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye. Awooddii adduunka ah. Oo yidhi warniyowna dhaaf. Allaha hadduu alla yahay orodna dhaaf. Meel noo dhaaf. Irid jabso. Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaaju saaka u raacay meesha la oran jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixisado. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydinku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydinku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hoggaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha rabaa inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yaryar oo jamcooriyaaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiydi raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay waxaad leedahay anig alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa ma ii bixisido halkoo mar. Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo waxa laga yaabaa in lagu dhaho ah ka daa ninka. Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa caleehaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maahan, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kale ah. Intaasaaba dembi kale ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin, ee ay dhaheen annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba. Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad miyaad la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi?
Xariiftana la rabaa mogta, dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato laga siihaa.